Kulli bacda salaan, anaa hadhay looma hadlo ee maxaa hadhay baa loo hadlaa. Aniga hadalkaygu wuxuu noqonayaa uun saddex nooc. Wuxuu noqonayaa mid hambalyo ah oon ku hambalyeynayo hawshan iyo riiggan, mid duco ah oon dadka la qabo oon ku ducaynayo in Ilaahay riiggaa biyaa ka soo saaro runtii, iyo mid ah waxqabadka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo mid aan sii furayo wasiirka, si gaara u sii furayo. Haddaan bilaabo, waxaan leeyahay runtii hambalyada waxaan halkan ka hambalyeynayaa wasiirka wasaaradda, runtii wasaaradda biyaha, oo waxqabad ballaadhan halkan biyaha Somaliland deegaankan ballaadhan ee Sallaxley ay ka sameeyeen hormood ugu ah. Runtii wasiirka iyo wasiirkii hore ka shaqaynayey iyo agaasimayaashii guud hore ka shaqaynayo Maxamed inagala fadhiyo, iyo ceelkan oo runtii aad uuga soo shaqeeyey saaxiibkay Cumar Sayid, runtii maareeyuhu. Waxa kale oon iyadana halkan aan ka hambalyeynaya cid kastoo ka soo shaqaysay oo uu ka mid yahay macaa wasiirkeennu runtii Axmed Toorno. Waxaan leeyahay wasiir Cali, hambalyo. Halkan waxay ka hirgelisay xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in ay halkan riig maanta laga qodaayo. Waa ka war haysaan dhaamka weyn ee Salaxley oo isnaanu sii mari doonno. Waa ka war haysaan dhaamkan Qoordhuxulaale, Qoolbuulo leh oo kuwa imika la filayaa sidii Maxamed sheegay, wasiirkana aan ku sii adkaynayno in isna riig weyn laga qodi doono insha Allahu tacaala, iyo dee waxyaabo fara badan oo kale runtii biyogelinta degmada Salaxley iyo biyo badanoo insha Allahu tacaala sida kala gooyo oo kaloo isna insha Allahu tacaala aan ku rajo weyno wasiir ina isagana xukuumaddu ay dhammaystiri doonto aan ka midka ahay. Waxa kale runtii oo aan leeyahay reer Bahadhamal oon ku rajo weynay inuu riiggaasi insha Allahu tacaala biyaha soo saari doono. Mid siyaasiyiintaan leeyaho, waxaan leeyahay siyaasiyiinta waxaa jira maalmahan yar wax laysku haysto, hadalhayn badan baa jirta, waxa doorashooyinkiiyo waxaa la hadalhayo, waxan waa la noolaanayaa, rag baa ka talinaya, horeba tanoo kale rag baa uga talin jiray, miis dushii baa layskugu imanayaa siduu sharcigu yahaye noo muuqatay insha Allahu tacaala noqonaysaa ee wanaagsan. Waxaan leeyahay waryaan afxumada ha layska daayo, hanjabaadda ha layska daayo, gacan lulidda ha layska daayo, hadalka lafjab kale ha layska daayo, rajaxumada ha layska daayo. Dadka yaa rajaxumo loo sheegin. Dadka reer miyigana waxaa leeyahay, dadka codka laga doonayaba waxaa leeyahay, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninka jiilaalka kuu yeedhaa ayaa guga loo yeedhaa. Kaanu annagu wadnay madaxweynaha noo ahi horta waa arkaysaano waa kaa biyaha faraha badan keenay. Jiilaalkii ninkaa idii yeedhay weeyaan, kaasuunbaa guguna waa maalinta codkee, waar kaasaa maalintaana codka ugu ridaysaan haddii Ilaahaydhaa, oo dee ninkaa jiilaalka ku yeedhunbaad guga u yeedhaysaa. Waa siday gobonnimadu ahaan jirtay. Waxaan leeyahay oo ka mid ah horumarka ka socda degmadana ballaadhan, kastamkaasaa u dambeeye shalay toole la furaayey. Waxaan leeyahay ganacsatada ka soo jeeda Hargeysa bartankeeda iyo dhammaan deegaanadanba, wax allaaliya bal kastamkaa waxaa haysaanba soo mariya. Anoo ku rajo weyn dhammaan kastamkaasi inuu meelo fog tegaayo, iminkaba gaadiid badani maraan, inuu kastamkaasi dakhli badan soo hoynayo. Waxay ka mid tahay waxqabadkii xukuumaddan uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse. Waxa aan kaga baxayaa oo aan ragga kale u reebaya haddii Ilaahaydhaa oo aan la soo koobi karayn isna Axmed Toorno, halkan deegaankan aad ka warqabtaan inta iskuuliyo waxa uu waxbarashadu ka hirgeliyey runtii, oo aan isleenahay aan la odhanin reerkoodii buu u hiiliyey haddaan aad u sheego runtii, oo wax badan qabto oonaan TV-ga ka sheegayn. Waxa kaloon halkan ka tegayaa madaxweynaha abtibaynu u nahay, meel walba waan ka sheegnaa, wuxuu ka mid yahay saddex madaxweyne oo shanta Somaliland soo maray aynu abti u ahayn, inkastoo Siiraayaba aynu awow u ahayn. Runtii waxaan leeyahay meeshani madaxweynayaasha wax dhaba bay u tahay mar walba. Maadaamay u tahay madaxweynayaasha wax dhaba, waxaan leeyahay beelaha waanu uga lexa jeclo badan nahay Somaliland. Insha Allahu marka iyagana way iska imanaysaa. Waar waxaan leeyahay madaxweynayaashaa hore marka TV-ga laga maagayo ama wax laga sheegayo, waxay ahaayeen badanaa madaxweynayaal aabbayaashoodii iyo awowyaashoodiiyo sida Siiraayona dee ayebo aynu ahayn, ree awow ahayn. Waxaan leeyahay way dhinteen waalidiintood. Waa arrintaa ninkaa ina bixday maagaysa wax ka sheegaysa abtigaa u yihiin, hooyadiina way noosho, habe walba TV-ga idiga daawataa.
Waar bal dee wax la hadha oo inanka abtibaa u tiine hooyadiioo arkaysa inankeediiyo madaxweynaha oo maalin walbaa maagaysaan. Waar dee gobonnimada ha ka tegina.